Ani bakti miyaa cuna? Maalin walbaan qubaystaa, shanta salaadoon dukadaa, Ilaahay aan aqaanaa, bisha Ramadaanaan soomaa. Haddii xid Ilaahay awoodeeda i gaarsiin inaan xajiyan diyaar u ahay. Maxaa bakti miyaa cuna? Cidaha dariska oon la deganahay ilmahayga il gaaray ku fiiriyaa, xaafadda aan ku noolahay si gaaraa lay fiiriyaa. Waxa waaye waxaa laygu fiirinaa xumaan layma qabo dariskeyga hadda, xumaan ima qabaan oo ka sheega maayo, laakiin inaan qoladaas lay fiiriyaa. War 700 oo sanaa waxaa nagula hayaa faquuqa la dhawaa nus miid, nus miidiyaan qabatimaba aniga. Waxaa hadda haddii shan salaadood haddii adiga lagaa rabo, haddaan laba dukada ka waran, laba salaad haddaan dukada ka waran, ilaa nus miid nus hataa ay tiri shanta adaa lagaa rabaa oo nin dhammaystiran oo nin maan aha dhammaystiran. Waayo hadda dadkii waxay soocay waalidiintoodii waa dhinteen, ayagoo aniga boon igu sheegaya ama midgaan igu sheegayana dhinteen. Ma kula tahay in haddeer qabriga lagu cadaabaa? Ila aniga boon maahay, midgaanna maahay, ayagoo kale aan ahaye. In haddeer hadday cunugoodii markay ka tegayin ay kula ballameen kanu boon waaye iska ilaali, xoolaha boonaad iiga celi aan maqli jira. Aniga xoolo miyaa kala fiican? Xoolo caadi oo sac lo iyo geel iyo ermi kala fiican yahay. Ma aaminsan aniga inaan nusaa, laakiin waa qabatime. Adiga hadda waa waalantaa, haddaan hadda labadayna isku raacno inaad waalantaha xoogaa shaki kaa gelaa, haddaan subax kasta waa waalantaha ku dhahno. Hadda adiga maanta haddaan ku dhaha kahor midgaanaa taa, waxaa la rabaa inaad, waxaa laga yaba inaad u sabarto ambaad waxba u arag se wax iskuma ogide. 700 oo sano ka waran, ma qaadan kartaa? Oo odaygii duqoobo oo ilmihiisa kala ballamo uu yidhi cid boonaa meeshaan degana ogaada, waxnaha ku daranine kor ka fiiriya, yaa waa noo eg yihiine, oo kula ballamo. Adoog hadduu dhinto ilmihiisa la ballamaan oo ballankuba uu saas u socdo, wax laga dardaarmo ay noqdaan sida dhaxalkii ka waran. Magacayga markaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Caraaye oo degan magaalada Muqdisho, kamid a dhalinyarada joogto degan oo ku nool oo Ilaahay makan siiyey. Maanta waxaan idin soo booqday inaan ka hadlo arrin aniga familkeyga iyo reerkeyga khuseydo, si shaksiyana aniga ii xanuujisay. Arrintaas waxaa waaye haybsooca lagu haayo beelaha la haybsooco, gaar ahaan Maxamed Gorgaati oo la yidhi Hawiyaa tihiin. Hawiye inay yihiinna aniga shaki iga galay si shaksiyana. Wa qof hadda cadday kartana aan lahayn inay Hawiye yihiin. Hadday Hawiye yihiin, macnaha maanta Hawiye wuxuu qaatay qaadan lahaayeen, wuxuu dhahana waa dhihi lahayen, wuxuu dhiibana waa dhiibi lahaayeen. Marka taasaan rabaa inaan ka hadlo, inay Maxamed Gorgaati Hawiye yihiin in macnaha ay caddaato oo Hawiye wuxuu qaatay ay helaan. Haddii kalena Hawiye maahan layidhi, 0.5-ka ku jirtiin, Soomaaliya afar qabiil iyo baray wax u qaybsatay, barkii waa ku jirtiin layidhi, toos aan macnaha aan u raacno. Waxyaabaha laga haybsooco oo lagu faquuqo waxaa kamid a, walaalow, sida adigaba og tahay, shaqadooda dad waxna qalo, kobta tolo, birta tumo, maaragtay waxyaabahaas farsamada gacanta sameeyo, laguna soo moodo, lagu caanamaalay ahaayeen. Dadkii maaragtay hadda maanta wadamada horumara dadkooda noocaasana waxa waaye warshaday u sameeyeenoo ma u yaqaaniin magac xun, niyadana kama dilaan. Laakiin maanta meeshan Soomaaliya waxaa waaye magac xunaa looga yaqaanaa, tumaal iyo boon iyo midgaana looga yaqaanaa, niyadana waa laga dilaa. Markii la dhihi lahay hore u socda, hadda iyadiinaba laysugu soo galo, xoolihii qalidina xataa waaba loogu soo galo, xilligay wax qali jireen waaba laga tago, hadda dadkii kalaaba wax qashaba. Marka shaqo ahaana waa u waayeen, awalna shaqay u ahayd, haddeerna shaqo lama arko. Marka intaas awgeeda lagu xeebsooca mooye, wax ciladoo kale dadka ka bedelan yihiin male, inay ka garaad badan yihiin maahan, hadda garaad yari kuma ogi. Waxa maanta igu dhaliya waxay yihiin, aniga hadda shaksiyana markaan ka hadlo aan tayda, aniga waxaan nin farsamada gacanta ku shaqeeyo. Farsamada gacantaas oo aan haayo, haddii maanta saddex qof, afar qof oo kale ay ila jirto, qabiilkooda lama ogaan karo, waa inaa weydiiso. Laakiin aniga waa lay ogaan karaa, jaa qofkan waa ifahansan yahay qofkaan ahay. Maxaa kalif? Waa cunsuriyad ilaa heer hoose gaarta waay. Maanta bajaajle aad raacaysid ma ogaan karti qabiilkiis, bajaajlaha qabiilkiis ma fahmi kartid, hiliblaha ma fahmi kartid, dukaanlaha ma fahmi kartid, weriyaha ma fahmi kartid. Laakiin aniga shaqadan hayo markii la arkay, jaa see laygu fahmi qabiilkeyga? Maxaa kalifi karo? Waxaa lagu fahmaa ninkan waa nin tumaala, waa nin boona, waa nin midgaana, jaa shaqada u hayaa waa ku qabiil noqdo. Ma nin bajaajla qabiil la yiraha maa jira? Waa may. Qabiil oo dukaanle la yiraha maa jira? Qof shaqadiisa in qabiil looga dhigo maxaa kalifi kara? Waa cunsuriyad meeshaas gaarta. Marka waxaan rabaa Soomaali inay ogaato, Hawiyana oo ogaado, haddii aan dad walaalahooda hoo jira aan nahay, Soomaaliya maanta Xamaran joognaa, xuquuq inaan ku yeelano oon matalaad ku yeelano oo maaragtay xushmad aan ku yeelano, haddii aan dad walaala oo dhaba aan nahay. Intaasaan rabaa macnaha maanta aan u soo baxay oo meesha i keentay, dadkayguna ay ogaadaan inay dad jira ay yihiin. Waa jirtaa. Waxaa ka mid a qiso gaar oo aniga ku dhacday inaan gabar doontay. Gabadhii markaan doontay, anagoo dhalinyaro badan aan gabdho badan shukaasanay, gobol igu reeraya kuwo kale, la ogaaday inaan qof noocaasa ahay. Markii la ogaadana ay gaartay in macnaha nala dili gaaray oo macnaha maaragtay dagaal iyo dhibaato iyo naloo soo qaatay. Markii dambe gabadhii waaba noo fiicnaayeen. Markii dambena ay gaareen in ay gabdhihiina ay wixii qabatimaan oo isbedelaan oo warkii ay dhabeystaan oo ayagina xataa ay maaragtay isbedelaan oo wejigooda isbedelaan, ilaa mooye aan magaaladii xataa aan uga soo tegay, aan dadkaas ku naqiinay oo laygu yaqiin, aan magaalo kala imaado. Qisadaas waa qiso dhab ah oo jirto, aniga aan maaragtay aan goobjoog u ahay ugu dhacday. Waa hadda dadkeygana he maalin walbayba ku dhacda. Hadda waxaan goobjoog u ahay oo kale, wiil gabar u dhalatay, wiil gabara waxaa u dhalatay, wiil wiil u dhashay.
Ninkii qabana waa nin reerahan kalaa. Gabadhii wiilay dhashay, markay wiil dhashay nin walaalkiisoo wacay, wuxuu yiri, "Niyow, gabadhi waa ii dhashay, naag kalena waa qabaa oo reeraha kalaa." Markaasuu yiri, "Wiilaa laga dhalay." Haddii lagu dhalay, yaa kuu dhalahe? Ma gabadhi fiicneeda mase tii kalaa kuu dhasho? Yiri. Macnaha gabadha qabiilka fiicneedaheed oo nasabka ahayd maa kuu dhasho mase tii kalaa kuu dhasho? Ula jeedaa, taasuu ula jeedaa. Markuu leeyahay gabadhi kale maa kuu dhashay, anigana agtaan ka fadhiyaa, goobjoogaan u ahay, ninka waaba agta ka fadhiyaaba. Nin walaalkiisa wuxuu ugu hambalyeynaa in wiil u dhashay. Ka waran? Waa goobjoogaan u ahay, wax lagaga sheekeeye maaha. Marka arrintaasaan rabaa inaan bulshada la wadaago, ay ila ogaadaan, maaragtay, dadka Soomaaliyeed inaanan annaga kana xumeyn, kana caqli yareyn, kana cindi yareyn. Annagana waa isognaha, iyagana waa ogyihiine, in cunsuriyadda nagala daayo. Ummaddu waxay qabtaa aan wax ka qabnaan diyaar una. Ciyaalka xaafadda keliya markay ogaadeen loo sheegay ninkan waa noocaas oo waa heebtaas, markii la yidhi, ayagiyaaba waxay heli kareen soo qaatay, xaafaddiyaaba orod noogala baxshay. Maanta waxaa hadda aan hayaa oo kale, maanta dagaalaa dhacaa la yidhi, suuqa waa lagu dhintay amba ceelkii waa lagu dhintay. Yaa dhintay? Lix nin iyo nin boono. Hey, ka waran nin lix nin iyo nin midgaan oo kale bilmatal? Ka waran? Maanta waa la dhintay, dagaalaa dhacay, ragaa dhintay. Haye, meeqay ahaayeen? Lix nin iyo boonay ahaayeen. Maxaa dareemaya adiga? Ka waran marka taas? Ka waran? Waa arrin jirta waay. Marka anigo arrintan, arrimo noocaasaan rabaa inaan ka hadlo, dadkuna aan la wadaago, ayagana ay ogaadaan. Kulley hadda cid moog ma lehe. Waxa waaye, teeda kale, maanta aniga inaan xur ahay isuma haysto. Maanta aniga inaan xur ahay ma isu haysto, oo maanta 1da Luuliyo amba 26-ka Juun markii la gaaro inaan la dabaaldegi karo dadka Soomaaliyeed oon farxad la wadaagi karo isuma haysto. Waayo aniga waxaa taa la yidhi nus. Aniga haddaan nus ahay, ninka Itoobiyaanka amba Yemeniga maanta Xamar jooga amba Kenyaatiga muxuu noqonaa? Haddaan aniga nus ah, muxuu noqonaa isaga? Tumin miya? Anaa taa waxaa bontfefa taa la yidhi. Midda kale, dabaaldega maxaan ula dabaaldegi karaa? Qof xuraha dabaaldega soo maaha? Aniga nin haafaa taa la yidhi, saan u dabaaldegaa? Aniga waxaan rabaa korontada iyo biyaha iyo kirada iyo dadka waxa laga qaado wax ka yar in layga qaadaan rabaa, maadaama la yidhi nin ma dhamid, haafaa taa. Lacagta caadiga bulshada laga qaado, bajaaj raaca, waxa oo maaragta la isticmaalo nooliga maalinlaha, aniga waxaan rabaa in haaf laga qaado, reerkeyga in haaf laga qaadaan rabaa, bulshada Soomaaliyeedna ay ogaato. Ma aaminsan aniga inaan nusaa, laakiin waa qabatima. Adiga hadda waa waalantaa. Haddaan hadda labadayna isku raacno inaad waalantaa, xoogaa shaki kaa gelaa. Haddaan subax kasta waa waalantaa ku dhahno. Hadda adiga maanta haddaan ku dhaha, kahor midgaanaa taa, waxaa la rabaa inaad, waxaa laga yaba inaad u sabarto ambaad waxba u arag se wax iskuma ogidi. 700 oo sano ka waran, ma qaadan kartaa? Oo odaygii duqoobo oo ilmihiisa kala ballamo, uu yidhi, "Cid boonaa meeshaan degana, ogaada, waxnaha ku daranine, kor ka fiiriya, yaa waa noo eg yihiine," oo kula ballamo. Adoog hadduu dhinto, ilmihiisa la ballamaan oo ballankuba uu saas u socdo, wax laga dardaarmo ay noqdaan sida dhaxalkii. Ka waran? Dhibaatooyin badanaan la kulanaa, maba naga dhamaataba. Hadda fiiriday maanta, hadda haddii yacni leys qabto, Soomaali waa qabiil, qabiilay isku qadaridaa, isku qaymeydaa, wax isku siidaa. Hadda qabiil ahaanna wax kuma haysano. Maanta waxaa waaye xurmo gooniye ma haysano, matalaad ma haysano. Maxaan samey? Waddanka inaan ka guurnayba joogtaaba. Teeda kale, annaga dadaana loo yaqaanaaho abtirsiimadiinu waqooyi iyo koonfur meel walbo maxaa Gorgaata dego Hawiya loo yaqaanaaho ka dhashaa la yidhi. Waana run, waana qirsana. Hadduu Hawiye ka dhashay, hawiyenimada ma afkaa laga noqdaa mase waxaan u bedelnaa Hawiyaha hubaysan iyo kaan hubaysnayn? Ilan hubaa Soomaaliya wax isku siisaa. Maya, wou ka dhashay Maxamed Gorgaati, Gorgaati Hawiye iyo Daamo Gorgaati oo Maxamuudkaa waay. Gorgaati Hawiye waa markaas. Marka walaalkood ka weyn waaye Gorgaati, curadkii Gorgaati waaye. Inuu xushmad iyo maaragtay ogaasho iyo kawarqabid oo waayo, waxa waaye aad iyo aaday macnaha aniga ila xun tahay, waana gubaysaa. Kulley dad badan oo ila qabana waa jiraan. Teeda kale, maanta Maxamed Gorgaati intuu Hiraab amba Daamo Gorgaati ou haysta amba Hawiye intiisa kale way lahaalahaayeen, oo amba dhul ah, amba hanti ah, amba hub ah, amba wax kasta ah. Aawe waxaas ay lahaa? Ila ninkaa weyn adiga inuu waxaad og tahay ka badan inuu ogaadaa loo baahan yahay. Ila adduunyaba kaaga soo horreeyey. Hadduu maanta wax kugu dhamaan waayo, ka waran? Waa cilad meesha ku jirta, soo maaha? Waxaan u baahannaha hadday runtoon wada dhalashadaas ayn runtahay, magacyaal aynay ahayn, waxaan rabnaa in intay haystaan oo kaleetaan xaq u leenahay ina siiyaan. Ilan dhaxalkii aabba nooga tagay ayagaa qaatay, hanti ayagaa noo haaya, hubka ayagaa noo haaya, magaca ayagaa noo haaya, maamuuska ayagaa noo haaya, intaasba ayagaa noo haaya, maadaama ay walaalahan yihiin. Wallahi sababta goorkay soo bilaabatay anugu ma ogi, oo wax la sheega waayo. Qof hadda caddayn karo kitaab gacantuu geli karana male. Haybsooc ninkaan hadda ka hor bakti cunay iyo waayaa la yidhi, sheeko waayo, qof caddayn kartana male. Haddii xataa ay runtahana waa la wada cuna. Marka waa wax uun sheekaah oo jiilba jiilkiisa hadda kuu sheegaya uga sheekeeyo, yiri hadda ka hor saasaa dhacday, iska ogow arrintaas, ku fududaan ciddaas ka warqab, oo sheeko ah waay. Waa may dadka hadda jooga miyaa cun? Waa tan loo baahan yahay isweydiinta. Ani bakti miyaa cuna? Maalin walbaan qubaystaa, shanta salaadoon dukadaa, Ilaahay aan aqaanaa, bisha Ramadaanaan soomaa.
Haddii xid Ilaahay awoodeeda i gaarsiiyan inaan xajiyan diyaar u ahay. Maxaa bakti miyaa cuna? Cidaha dariska oon la deganahay ilmahayga il gaaray ku fiiriyaa, xaafadda aan ku noolahay si gaaraa lay fiiriyaa. Waxa waaye waxaa laygu fiirinaa xumaan layma qabo dariskeyga hadda xumaan ima qabaan oo ka sheega maayo, laakiin inaan qoladaas lay fiiriyaa ya. Marka qabiilkan Ilahi wuxuu yiri latacaaruf, in laisku aqoonsado, in aqoonsi mooye macnaha in laisku dhibaateeyo ma ahayn, in lagu kala sarreeyna ma ahayn. Wax un kule lagu kala sarreeyo waa taqwada Ilaahay. Marka intaas waaye walaalkayo waxa aan ka hadlaa. Annaga xelal waxaan mudan nahay, Soomaalidu waa ujeedaa, annagana waa ujeednaa, laakiin maanta xil yaa mudan layskuma siiye, yaa maaragtay wax tari karaa laysku siiyaa oo maaragtay wax ku dheeli kara, yaa wax baabi'i kara, wax halayn kara. Qofku markuu wax halayn karo la yidhaha wax halayna, intaada wax halayna looga hortagaa la yidhaha, intaan lagu aamusiyaa. Annaga marka xil iyo arrintiis iyo haddeer waxa waaye annaga hadda maba noo soo dhowo sida ii muuqatee, bal xushmadaan rabnaa, xushmad in nala xushmeeyo, la yidhaha war ninkan waa walaalkay, maanta kabacdi midgaan maahan, gabooy maahan, tumaal maahan, yacar waxba maahan in la yidhaha, maadaama yacar iyo tumaal iyo dad walaalahen ay yihiin oon shaqa hadda aan isku leyn. Aniga dadkaan ka hadlaaho waa Maxamed Gurgaati keliya, ayagaas waa iga raalli ahaayaan, laakiin waxaan ka hadlaa ayagaas waa walaalahen Maxamed Gurgaati waaye. Wax ciladow leeyahay maanta kabacdi boon maahan. Waxaan rabnaa inaad ogaatiin inay Soomaali noo yidhahiin aan rabnaa, ayadaasna ay ka run sheegaan. Waxaa loo gudbi karaa in kitaabka Ilaahay gacanta lagu qabsado, oo Ilaahay qur-aankiisa boonna kuma soo dejin, midgaanna kuma soo dejine, dad walaalahoo alla kacabsiga ku kala fiican oo kusoo dejiyay, inaan taas ku wada soconaa loo gudbi karaa sida aniga ila tahay, waana sida saxdaa kulley. Waa su-aal fiican. Aniga waxaa igu dhaliyay in arrintaas ka hadlo, anuu nin shaqaysta oo xaas leh oo reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo gurigiisa ka adagaana. Maanta magacdoonna maahi, maaldoonna maahi. Waxa maanta meeshaan i keenay waa inaan waxaan rabaa Maxamed Gorgaatiyaan ahay aan ku faani karo, waddada dhexdeeda ku sheegi karo. Waxa waaye maanta Habargidiraan ahay ama Abgaalaan ahay amba Xawaadlaan ahay ama Mursadaan ahay, qabiiladaas waaweyn waa laysku handadaa. Qofka ku yidhaha waa inaad ka gambato. Waa maanta inaan heerkaasoo kale aan gaaro, alla ilahay ninkaan reerkiisa waa hubaysan yihiin amba xilay haayaan amba magaaladay ka dhex muuqdaan in la yidhaaho oo aan ku faani karo, oo maanta haddaan xafiiskan dowladda tago aan ka dhex muuqdo, oon isgoolka ka dhex muuqdo. War haddaanan korontada ku jirin, oonan biyaha ku jirin, oonan siyaasadda ku jirin, oonan waxbarashada ku jirin, ma xaggeen macnaha maanta hadda aniga intee macnaha aan u ciirsadaa? Ii sheeg macnaha. Intaasaa isoo wada maanta anoo dhalinyaraha oo shaqaysto, nafteyda ku filan, wax nafteyda ka badanaan raadaah. Waxa waaye waxaan usoo baxay in reerkeygu ay dalka ay ka dhex muuqdaan, dadku wuxuu yahana ay la ahaadaan. Qaabaan isleeyahay inaan uga bixi karno waa inaan walaalnimada nalagula sheegay oo walaalaha tihiin ou na yiri Gorgaate inuu ka run sheega, asagaasaan ka warsugeynaa. Haddii uu walaalnimadii uu noo waayena markaasaan tashan karnaa, go-aan qaadan karnaa. Fariinaan u diraya waxa waaye, waxaan u sheegaa Maxamed Gorgaate meel kastoo ku nool yahay, nafta Ilaahay ayaa guya gunto. Waxa waye qof kasto Ilaahay annaga kulli nafsa daaqatulmowt dilaan ku wada xukumana. Waa lay dilaa, ma ka hadli karo, waa lay arkaa, kamera ma hortegi karo. War waxbaha ka cabsan, xaqaad leedahay, xaqaaga adoo ku hadla haddaa ku dhimatana adduunyana ceeb ugama tegin, aakhirana wax Ilaahay kuu qadaraa la kulmee. Waxaan idin dhihi lahay soo banaan baxa, runta ka hadla, runta sheega. War maanta nimaaba inuu wax dilo qabiilkiisa darteed naar u gelaa oo wax u dilaa, asagana loo dilaa. Annaga wax maba dilayno, hala dilana ma dhahayo, laakiin aan hadalno, xaqeenna aan sheegno, fagaaraha soo istaagno, wixii jiro runta aan ka hadalno. Cidino nagama qurux badna, cidino nagama caqli badna, cidino nagama hadli badna, hadal badna. Ani intaasaan reerkii aan ka dhashay oo wanaaga badan oo sharafta badan aan u faraa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin walaalahay. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka intaasaa iga gaarsiiyey. Reeraha kale oo ayaga wax haybsooca, waxaan fariintaan u diraa waxay tahay inay dadkan walaalahooda aynan haybsoocin, waayo hadda dadkii wax haybsoocay waalidiintoodii waa dhinteen, ayagoo aniga boon igu sheegaya ama midgaan igu sheegayana dhinteen. Ma kula tahay in haddeer qabriga lagu cadaabaa? Ila aniga boon maahay, midgaanna maahay, ayagoo kale aan ahaye, in haddeer hadday cunugoodii markay ka tegayen ay kula ballameen kanu boon waaye iska ilaali, xoolaha boonaad iiga celi aan maqli jira. Aniga xoolo miyaa kala fiican? Xoolo caadi oo sac, lo iyo geel iyo erima kala fiican yihin? Xoolaha xoolo boonaad iiga celi aan maqli jira. Ya waa wax lasoo mar waalidiintii hore marka saasay ahaayeen. Marka waxaan u faraa iyagana inay waalidiintood ajir u shaqeeyaan, oy dembi dhaaf Ilaahay uga baryaan, oy annaga noo raaligeliyaan, oo waxaan rabnoon raadaynana ay ka run sheegaan oo yidhahdeen walaalahay waa mahadsantihiine, xaa idin daaweeyo, xaa idin xaliya, xaa idin dhaqa, maxaa ku qanacdiin wixii dhacaba dhaceene, wax walboo dhacay leen waa laga dhaqmaa, dhaqanna waa ogolnaa, wax nala hadloona qiimeeyaan lana. Marka ayagana intaasaan u sheegi lahaa in Ilahay xaqa garansiiyo, ay waxay naga hadleeyeen ay naga galiimaan, oo galiin kaliya lama rabo. Ayndhig hadda waxaa la yidhi waa laydin galiimay, Gorgaati gogolow dhigay, mid kalaa soo socoto, maxaa ka soo baxa? Maxaa isbedelay? Ninkii birta tumaalkiisi waaye, kii maaragtay Eer Maxamed boonkiisi waaye, kii kale midgaankiisi waaye, maxaa isbedelay?
Waxaan rabnaa culimmada magaalada Muqdisho ugu waaweyn masaajidada inta soo fariistaan ay ka hadlaan, ay yidhaahiin dadku kale ma fiicna, nasab waxaa ninka jinnada gala waa walaalo, reerkan la faquuqayo waa xaaraan, Ilaahay raalli kama ahan, inay yidhaahiin. Hadda ayaan dhaweyd gabaraha hadashay, maxay tiri? Jinsigaa laga hadlaa saas waayo, naagaha saasay nimanka ay dhahda. Soomaaliya meel walbay joogto waa soo kacday. War 700 sanaa waxaa nagula hayaa faquuqa la dhawaa nus miid, nus miidiyaan qabatimaba aniga. Waxaa hadda haddii shan salaadood haddii adiga lagaa rabo, haddaan laba dukada ka waran, laba salaad haddaan dukada ka waran, ilaa nus miid nus hataa ay tiri, shanta adaa lagaa rabaa oo nin dhammaystiran oo nin maan aha dhammaystiran. Meeshaas inaan gaarno maxaa kalifaya? Waan qabatino, ya inaan qabatino. Korontada lacagta lagaa qaado kayr aanaan bixiyan xaq u leeyahay, biyaha lacagta lagaa qaado kayr inaan bixiyan xaq u leeyahay, iskuulka lacagta lagaa qaado kayr inaan bixiyan xaq. Waayo aniga nin ma dhamiba, no, waa haafaa taa ay tiri. Haddii kale nin inaan dhamahay, anugu waa isu qirsanahay, adiguna ii qirsano walaalkayow, anoon dagaalamin oon dhibaato geysan. Soomaali dhibaato dagaal ay isku qaymeedahay maahane, walaalnimo kale iskuma qaymeedo. Marka taas waayo walaalkayow.